Waa xilliga aad bari lahayd qofka taaban karo, qofka macsiin karo, intee mac lagaa siin karaa, yaa ku xambaari karo, yaana ku xambaari karin. Qofkan oo waalidka ah xagee baa loo ogol yahay inuu kaa taabto mac kaa siiyo, xagee baas loo ogoleen? Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay tarbiyada gabdhaha. Sideen gabadheyda ugu tarbiyeyn karaa tarbiyad wanaagsan oo dabacsan, anigoona ka saareynin xadkii loogu talagalay oo aan suuraha ka badineynin, islamarkaasna naxariis badan aan ku korinayo? Sidaan wada ognahaba, gabar sideeda banaanba waa naxariis socoto, qurux, deganaan. Waxaan aaminsanahay gurigii ay gabar joogto waa guri jacayl badan iyo naxariis badan iyo qurux iyo wax walba oo qalbiga bani-aadanka farxad gelin kara haysta. Haddii aan ka bilaabno gabdhaha aadka u yaryar, 3da sano ugu horeyso khaasatan, waxay u baahan yihiin laba shay oo muhiima, waana inay jacayl fara badan dareemaan iyo inay ammaan inay yihiin ay dareemaan. Mar walbo ha hilmaamin gabadhaada ereyba ereygu ka macaan yahay inaad u muujiso ood ugu cabirto dareenkaaga. Haddii aad guriga ka baxayso, u sheeg waan soo noqonayaa maamo, wax yar kadib way imaaneysaa, xataa haddaysan ku fahmeynin. Haddii ay seexanayso, xilligaad seexinaysid ii seexa dheh, ii hurud dheh, u heys, madaxa u salaax, shumi, inaad jeceshahay u sheeg. Iskana ilaali in caruurtaada aad dareensiiso inaysan seef ahayn. Weligaa ilmahaaga ha ugu handadin waan kaa tagayaa, waan ku nacayaa, waan baxayaa. Waxyaabahaasoo kale handadaad ma gasho, qalbigooda iyo deganaantooda ayay gelgelaysaa. Waxaa kaloo iska ilaalisaa ilmahaaga iyagoo ooynayaan inaad seexiso, iyagoo murugaysan inaad seexiso. Arrintaasna ma quseyso gabdhaha keliya, xataa wiilasha, caruurtoo dhanba in laga ilaaliyo ayaa wanaagsan in murugo ama canaan badan lagu seexsho. Haddii aad si walba maalintaas usoo wada dagaasheen ama canaan badan ciyaalkaas la kulmeen, waxaa muhiima habeenka iyagoo faraxsan oo jecel dareemayo in la seexiyo. Haddii ay gabadhaada soo ronaato, ay 3 sano soo gaarto, 3 sano ilaa iyo 7 sano intay u dhexeyso, waxaa la joogaa xilligii aad waxyaabaha aasaasiga ee nolosha aad bari lahayd, sida nadaafadda muhiimadda ay leedahay. Xilliga aad bari lahayd ayaa la joogaa. Micnaheeda maahan gabadha inay iyada isnadiifinayso, laakiinse waa inaad bartaa inaysan aqbalin nadaafad la-aanta, inaysan u adkeysanin timaheeda wasaqa, inaysan u adkeysanin jirkeeda wasaq ay ku taalo, inaysan u adkeysanin wax ay cunayso inuu wasaq ku haleysan yahay. Taasna waxay ku imaaneysaa in mar walbo gabadhaada aada la qabsiiso nadaafad inay ku dhex jirto. Haddii cunuga maalin walba nadaafad ku dhex jiro, nadaafad darada maalintuu arko wuxuu dareemayaa in uusan deganeen, inuusan u adkeysan karin. Laakiin cunug maalin walba tintiisa wasaq aheyd aada nadiifinaynin, jirkiisa wasaq ku arkaya, sii soconayay, ma dhibsanayo inuu wasaqda ku jiro. Waxaa kaloo muhiima in xilligan aad barto cawrada, khaasatan cawrada jirka ah, in gabadhaas xabadkeeda ilaa lugaheeda ay qarsanaadaan. Tinteeda muhiim ma ahan 7da sano ugu horeyso, haddii la arko waa caadi, waa normal, laakiinse inaysan fanaanad la-aan meelaha socon karin, in sarwaal la-aan aysan soconin, in sarwaal keligiisa aysan xiranin oo kastuuma aan uga hoos jirin, iyadana ma wanaagsana. Waa xilliga aad bari lahayd qofka taaban karo, qofka macsiin karo, intee mac lagaa siin karaa, yaa ku xambaari karo, yaana ku xambaari karin. Qofkan oo waalidka ah xagee baa loo ogol yahay inuu kaa taabto mac kaa siiyo, xagee baas loo ogoleen? Waxaa muhiima in gabadhaada aad barto, khaasatan markii 4 sano 5 sano ay soo gaarto, in daankeeda qof hooyo iyo aaba aanan ahayn ama abaayo ilmaha la dhashay aanan ahayn uusan macsiin karin. Waxaad bartaa in dadka kale oo kasoo haray oo waalidiinta ah oo iyada maxramka u ah in ay gacanta ka shumin karaan ama sujuudda meelaan ahayn aysan ka shumin karin. Marka kale oo aad barayso nadaafadda iyo cawradana, boombalaheeda xataa uu adeegso, in mar walba aad ku dhahdo boombalaha dhar u geli, boombalaha inuu qaawnaada ma ahan, boombalaheeda inay nadiifiso kalkaal waa nadiifinanahay, kaal timaha aan u shanleynay, kaal sidaan aan sameynay, si iyadana ay u aragto. Dhagaha in la nadiifiyo ay muhiim tahay, in jirka qoorta iyo intaa tiishar u dhiibto waxay u qoyso aad ku dhahdo haye boombalaha waa inaan nadiifinaa, waa inaan u qubeynaa, haddii loo qubeyn kara xataa uusan ahayn boombalayaasha aanan waxyaabaha bateriga aanan wadanin, laakiinse boombalayaasha kale oo caaga ka sameysan wax baterina aanan wadanin, in iyada intaa beeshin yar inta usoo qabato aad ku tiraahdo u Qubey, nadiifi, qalaji, dhar u geli, sidaan yeel. Sidaas ayay waxay ku baranaysaa beri markay weynaato inay iyadana nafteeda u nadiifiso. Waa xiliyadan xiliyada aad caruurtaada tarbiyeen karto, tarbiyada ugu awooda badan, ugu saameynta badan. Waxaadna ku bari kartaa, dariiqad kaliya ku bari karta waxay tahay inay adiga kugu daydaan. Adiga haddaad tahay hooyo salaadeeda ilaalinayso, hooyo rabbigeeda ku xiran, hooyo asturan, hooyo naxariis badan, way kugu dayanaysaa. Haddaad tahay adiga hooyo nadaafad badan, way kugu dayanaysaa. Haddaad tahay hooyo qaylo badan, way kugu dayanaysaa. Haddaad tahay hooyo xanaaq badan, way kugu dayanaysaa. Haddaad tahay hooyo maantoo dhan dad ka daba wareegayso, deris iyo waxaas ka daba socoto, iyadana waxay noqon doontaa qof asxaab iyo deris iyo wax walba oo bini aadan oo socdo yaacayo ka daba ordayso. Marka mar walba adiga isweydii, gabadheyda sidee ayaan jeclaan lahaa inay ii noqoto? Markaad sawirka aad jeclaan lahayd gabadhaad inay kusoo baxdo aad maskaxdaada ka dhex aragto, adiga dabaq, adiga noqo qofkaas. Haddaad jeceshahay in gabadhaada ay kuu noqoto gabar ixtiraam badan, si degan u hadasho, adiga noqo hooyo ixtiraam badan, gabadheeda ixtiraameyso, dadka guriga jooga ixtiraameyso, dadka banaanka jooga ixtiraameyso, codkeedana degan yahay oo aanan qaylineynin. Haddaad jeceshahay gabadhaada inay nadaafad badnaato, adiga noqo hooyo mar walba isnadiifinayso, iscarfinayso, dharba dharku ka qurux badan yahay gashanayso xilligay guriga joogta, xataa caruurteedana la qabadsiinayso inay mar walbo dhar nadiifa oo wanaagsan oo caraftiisana ay wanaagsan tahay u gelinayso. Caruurta guud ahaanba xiliyadan oo kale waxaad arkaysaa inay aada u jecel yihiin inay dadka waaweyn ay dhaajiyaan, ay wax ka daba sameeyaan, ay ku daydaan. Hadday salaad tukanaysa xataa way kugu dayanayaan. Markaan oo kale waxaa loo baahan yahay xataa oo cunuga 4 sano 5 sano uu soo gaaray hadalkaaga si fiican oo u fahmayo inaad u sharaxdo sababta aan u tukanayno maxay tahay. Anaga markaan tukanayno Ilaahay ayaan si toos ula xiriireynaa, markaan tukanayno Ilaahay ayaan si toos ula hadleynaa. Gabadhaada markii ay 7 sano soo gaarto waxaa la joogaa xilligii wax walba si cilmiyeysan aad ku bari lahayd. Markii ay 7 sano ka yareed wixii ku dayasho ayaad u baraysay, laakiinse hadda waxaa la joogaa in wixii si dhaba aad u bari lahayd. Inaad dugsi geyso oo ay qur-aanka soo barato haddii aadan horey u geynin, ilmaha in hore loo geeya ayaa wanaagsan inta ay ka yaryihiin 5 sano 6 sanoba dugsi waa lagu geeyaa, laakiinse 7 sano waa inaysan kula dhaafin mar walbo. Xilligan oo kale waa xilliga dugsiga, waa xilligii axaadiistii gaagaabneed aad bari lahayd, waa xilligii muhiimadda xijaabka uu leeyahay aad bari lahayd. Waad u sheegaysaa inaysan ku qasbaneen, laakiinse wanaagiisa, sababta loo xirnaa xijaabka inaad jeclaysiisid, inaad u weyneysid xijaabka wanaagiisa, in maalintii ay gabadhaada go-aansato inay si toosa xijaab u xirato, inaad xaflad xataa u sameyso aad ugu dhiirigelinayso gabadheeda maanta xijaab ayay qaadanaysaa, si toos ay ugu qaadato. Laakiinse haddaysan diyaar u ahayn inay xijaab qaadato xilligaas, stress ha ku beerin, ha ku qaylinin, inay ku qasban tahay ha dareensiinin, fursad sii ilaa 9 sano ay ka gaarayso. Waxaanse kuu hubaa haddii gabadhan ay tahay gabar hooyadeeda jecel oo maanta shaqsiyadda hooyadeeda la dhacsan oo ay rabto inay hooyadeeda ku dayato, hooyadeedna xijaab ay wadato, 7 sano intaysan gaarin iyadaa kugula dagaalayso xijaabka inaan xirtaa rabaa, inaan adig kuu ekaadaan rabaa, inaan hooyo kale inaan noqdo ayaan rabaa. Laakiinse in ilmaha mararka qaar xijaabka xataa aysan diyaar u noqonin waxaa kamid a shaqsiyadda hooyadooda ayaysan baraali ka ahayn suuragal ah, ama waxaa laga yaabaa hooyadii inay dareensiisay in xijaabku ay qasab ku tahay gabdhahan ayagoo yaryar inay qaataan. Diinta sideeda banaanba waa naxariis, qasab ma ahan. Ilmaha haddaynay ku qasban yihiin oo kale aada ugu barto, waad kasii fogeyneysaa. Marxaladda u dhexeyso 7 sano ilaa iyo 12 sano waa marxaladda labaad oo aad haysato fursadaha ugu badan oo aad caruurtaada ku tarbiyan karto. Mar hadday 12 sano kor u dhaafaan, saameynta aad ku leedahay caruurtaada aad ayay usoo xadidmaysaa, wax weynna kuma soo kordhinaysid. Sidaas darteeda uga faa-iideyso marxaladan inaad ku barto caruurtaada wax alla waxaad rabto inaad barto. Waxyaabaha muhiimka ah in xiliyadan oo kale gabadha aad barto oo xataa aad ku amarto waxaa kamid a nadaafadda. Nadaafadii intay 7 sano ka yareed waxaan dhahnay dhiirigelin, ku dayasho, inaad adiga sameyso, inaad kula ciyaarto alaalaabay. Laakiinse marxaladan oo kale waxaa imaaneyso amar, laakiin amarka ma ahan amar xanaaq iyo aggressive wato, waa amar oo laakiinse tawjiih camal ah. Waad wajihinaysaa gabadhaada kaliya, hooyo sidaas samey, orod timaha iska soo dhaq, orod sidaan sameey, orod dharkaan iska soo bedel, kan sidaas soo yeel. Yacni ma fahantay? Waa amar laakiinse naxariis ay ku jirto.
Suuratu Nuur inaad barto tafsiirkeeda inta aysan 9 sano gaarin. Waa inaad sii bartaa caadada markay u imaaneyso gabadhaada, caadada waxay tahay, xiliyaday imaato, waxyaabaha looga baahan yahay. Waxaa kaloo muhiima marxaladan inaa mas-uuliyadda waxay tahay si wanaagsan u barto. Markii laga soo tago waxyaabaha nafteeda qusay, inay mas-uuliyad buuxda iska saarto, waa in ay ka qeyb qaadataa waxyaabaha guriga ka wada dhexeeyo. Waa inaad xilligan oo kale aada bartaa hoosha. Gabadha inay hoosha barato wax xun ma aha, waa wax wanaagsan. Gabadha in hoosha guriga ay barato waa wax aada iyo aada u wanaagsan, shaqsiyadeedana qurxinayso, wanaajinayso, familkeedana faa-iido badan xataa usoo kordhinayso. Iyadana beri markay famil yeelato xataa ay kaga duceyn doonto waalidiintii kusoo tarbiyey. Marka xilligan oo kale gabadhaada bar in cuntada ay kula kariso, bar inay guriga qeyb ka hagaajiso, bar adeega waxa uu yahay, wax walbo oo quseeyo adeega ama hoosha guriga gabadhaada ka faa-iideyso inaad barto. Micnaheedana ma ahan inaad ku shaqaysanayso oo aad mas-uuliyadoo dhan iyada dusha ka saareyso, balse waa in wax muhiima gabadhaada aad barayso, islamarkaasna xiliyada firaaqada ay tahay, waxbarashadeeda ay soo dhamaysatay, inaad kaaliya caawi tiraahdid, jikada ay kula gasho. Gabadha intay 13 sano, 14 sano ay ka yartahay in keligeeda jiko loo diro aniga qofna uguma dhiirigelinayay, laakiinse haddii qof weyn uu jikada kula jiro waa wax aada u wanaagsan. Markii laga soo tago waxyaabaha aad barayso, ha hilmaamin waxyaabaha aad adiga kusoo kordhinayso gabadhaada ama aad adiga u sameynayso ficil ahaan. Waxyaabahaas waxaa kow ka ah jacaylka, waxaa laba ka ah dhiirigelinta, waxaa saddex ka ah ammaanta. Gabadhaada intaasba way kaaga baahan tahay. Mar walba jaceyl u muuji, mar walba u sheeg inaad adduunka u jeceshahay, mar walba u sheeg in aad adiga tahay ka hooy ahaan ama aabe ahaan qofka adduunka dadka joogo dhan ayada ugu jecel, in qof intaad jeceshahay ka badan jeclaanayo adduunyadan uusan jiri doonin. Mar walba taas dhagaheeda ku dhibci, mar walbana ku dhiirigeli waxyaabaha wanaagsan ay sameynayso, mar walba ku ammaan waxyaabaha wanaagsan ay sameynayso. Waxaad kaloo ku ammaantaa gabadhaada quruxdeeda ammaan, gabadhaada wanaageeda ammaan. Waxaan wada ognahay in meelaha ugu badan ee gabdhaha kalsoonida kaga timaado ay tahay quruxdooda. Sidaas darteeda quruxdooda xooga saara inaad mar walba ku ammaantaan. Mowduucan waa mowduuc aada u weyn, muuqaalkana aad ayuu iigu sii dheeraaday. Waxyaabo badan oo weli inaa idinla wadaaga aan jeclahana way jirtaa, oo marxaladan xataa weli ma aynan ka dhammaanin, oo 7da sano ka weyn ilaa 12-ka sano. Marka muuqaal labaad ayaan kasoo sameyn doonaa, anigoo waxyaabihii aan ka tegay qeybtaana aan ku dari doono, islamarkaasna ku xijin doono gabdhaha teen age-ka ah oo 13 sano ilaa 18 sano ah. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.